Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, muxsiniinta, muslimiinta, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kulanti iyo aragti cudoon meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaam. Iska warrama, saytihiin? Xilli, waqti, saacad iyo caafimaad wanaagsan baa idin rajeynaya. Waan filaya inaad fiican tihiin. Bashbash, barwaaqo, nabadgelyo, naxariis iyo kalgacayl Soomaalinimo ayaan hawada idiin soo marinaya. Waan filaya inaad fiican tihiin, anigana waan fiicanay. Idinkuma fiican tihiin? See tihiin? Ma hargasheen? Ma barideen? Iska warrama. Intaasi kadib waxaan rabaa halkan inaan arrin yar oga sheekeeyo, islamarkaana aan mahadcelin ka jeediyo. Aan aad iyo aad howlan ugu farxay iyo dad iga farxiyey aan ugu mahadceliyo. Maalmihii iyo isbuucyadii iyo xilliyadii lasoo dhaafayba waxaan wadnay idinkii annagaba si wada jira caawinta, taakulaynta, garab istaagga, ka farxinta iyo u danqashada dadka Soomaaliyeed, bukaanka, waayeelka, agoonta, masaakiinta iyo bulshada kale ee jilicsan ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waddanka Kenya, gobolka Waqooyi Bari. Muddo badanna baraha bulshada, Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, aan dhehe iyo WhatsAppka, meelo badan baan asxaab iyo deris iyo bahwadaagba ku hayn, oo ay ka mid tahay lafteeda aaladda TikTok oon mar dhow lafteeda kusoo biiray. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo guud ahaan bulshada Soomaalida ka qayb qaadata howlaha mutadawacnimada, caawinta iyo ka farxinta walaalada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Dadka markasta ka qayb qaatay oo rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel ba isugu jira, dumar ba ha u badnaadana iyo dhalinyare, aad iyo aad horta u mahadsantihiin. Mahad celintiina Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa uun idin abaalgudi kare, laakiin mahad celintiinu ma dhammaanayso. Iyo inaan idin dhahno, inaan idin dhaho waad mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaad caawisaan walaaladiin, inaad kasoo jawaabtaan codsiga walaalaha Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan baraha bulshada soo dhigay qoys Soomaaliyeed, toddoba carruur agoona, hooyadoodna xanuunsan tahay, aabbahoodna dhowaan dhintay, meel bannaana jiifa, gaajo, macaluul, silacdiis, xariir, dhibaato adduuntiya ugu daran ay ka muuqato. Guri baa loo dhisay, alxamdulilaahi. Sidoo kaleeto lacagna waa la gaarsiiyey, lacag ilaa $800 oo caddaan waa la gaarsiiyey. Gabar Soomaaliyeed oo muxsineed oo kheyr badan oo lacagtaasi qeyb $100 kamida soo dirtay, waxay ballan qaaday inay biil joogtaa siin doonto. Allah ku barakeeyo. Ma aha markii ugu horreysay gabadhaasi intaan garanhayo ay biil joogtaa u samayso ama kafaalaqada carruur agoona, marar badan bay sidan oo kale yeeshay. Ilaah kugu xifdiyo, Ilaah kugu maaragtay asturo. Dhammaantiina inta kasoo qayb qaadatay Ilahi subxaana watacaala ha idin xafido. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigay maamo waayeela oo 90 jira oo guri la'aan, gogol la'aan, nafaqo darro, silac, saxaaliir, macaluul iyo gaajo badan ay ka muuqato. Maamadiina falilaahi alxamdu guri iyo musqul fiican baa loo dhisayaa, berri baa la bogaya hadduu Alla idmo, waa idiin soo bandhigi doonaa. Sidoo kaleetana raashin iyo gogolla waa la gaarsiin doonaa. Rajadeedana aad iyo aad u fiican tahay. Intaas waxay dheer, saddexdii bilooda lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanaa ay bishan ku jirto walaal Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo macalin dugsi ah, macalin qur'aan ah, dugsiyo badan kiciyey, dhowr iyo toban carruur dhalay, laba xaas qabay, oo keliyaha fadhiisteen, oo maaragtay aad iyo aad keliyaha isbuucii laba jeer laga dhaqo, bishii sideed jeer la dhaqo, sideeddaa jeer bishii la dhaqana bishii ku baxdo lacag ka badan $500. Dadka walaalka iyo deriska inay usoo ururiyaan, kadibna dhakhaatiirta ay dhaheen xal kale male ilaa iyo keliyaha la dhaqahayo way kasii darahayaan haddii aan keli loo bedelin. Walaalkii iyo wiilkiisa ayaa u ballan qaaday inay keli u bedelaan. Wuxuuna u baahday lacag 2,500,000, $25,000 buu u baahday. 25,000 oo dollar aabbahaas u baahday. Mar baan muslimiinta usoo bandhigay, wax fiican waa la waayey. Waxaan marka go'aansaday isaga reerka uu ka dhashay ee ehelkiisa ahaa inaan baraarujiyo muslim. Dadkii baan usoo bandhigay reerkiisa. Waxaan ku dhahay marka lacag 2,500,000 u baahan yahay ama 25,000 u baahan yahay walaalkeene, 1,500,000 idinka keena, 1 malyan anaa muslimiinta kasoo ururinaya. Halka malyan ee muslimiinta kasoo ururinaya waxaan ka ururinaya masaajidda. Waa markii ugu horreysay masaajid inaan soo bandhigo oo hala dhis aan dhaho, muslimiinta usoo gudbiyo, inaan ka qayb qaato iyo inaan wax ku tara mooyane aan masaajidda usoo baahday, gaar ahaan masaajidii aan qaybaha weyn dhismahooda ka qaatay ee ku yaallay xeryaha Ifo, Dhagaxle, Xagadheer iyo Dhadhaab. Runtiina Inta badan aad iyo aad baa hawshaas la ii soo dhoweeyey. Waxaan rabaa halkan inaad si gaara uga mahad celiyo masaajid maamulkooda iyo culimadooda iyo imaamkooda iyo guddigii dacwada ay si hagar la'aana oo daacad ah oo soomaalinimo ah oo howlkarnimo ah ay arrintaa intay ila qaateen, weliba ficil muujiyaan. Masaajiddaas waxaa ka mid ah masaajidka Abubakar Sadiiq ee xerada qaxootiga Xagardheer, oo guddiga masaajidka maamula runtii ay muujiyeen rakarooni, karti, dabacsanaan iyo runtii dadnimo aad u badan. Aad bay ii ixtiraameen aniga guddiga la socotay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin guddiga dacwada ee uu hogaaminhayo Fadiilatu Sheekh Mahdi Sheekh iyo Sheekh Cabdixakiin iyo Sheekh Khaalid iyo imaamka iyo dhammaan guddiga culimada iyo maaragtay guddiga halkaasi masaajidka Abubakar maamula. Runtii aad iyo aad bay ila shaqeeyeen, aad iyo aad ay ii soo dhoweeyeen anigii guddigii walaalkaasi lacagta u ururinay masaajidka istaagnay ee muslimiinta meesha musaliinta kusoo tukatay lacagta ka ururinayna. Runtii waxaan rabaa reer Abubakar Sidiiqa, reer Xagardheerow, inaad aad run si kaliya laaba hawsha aad nala qabateen ee aniga oo khaasatan ninka walaalkay aana idinka xigin ee Soomaaliyeed ee walaalka Soomaaliyeeda baahidiisa idin soo bandhigay, sida masaajidka intaad noogu ogolaateen, haddana ugu istaagteen, haddana aad dadka u baraarujiseen, aad mikrofoonka u qaabsateen. Runtii waxaad samayseen karti, rakarooni, dadaal, dabacsanaan iyo ixtiraam badan. Qalbiyadaanada idinku hayn doonaa, shaqsiyan idilma hilmaami doono. Abaal badan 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 baadna noo gasheen, khaasatan ani waad xushmayseen. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa imaamka iyo maamulaha masaajidka Abubakar ee xerada qaxootiga Ifo, Sheekh Maxamed Cabdulqaadir, isaga laftiisa qayb weyn ka qaatay, masaajidkana ka istaagay, masaajida kale oo Dhagaxleyna ka qayb qaatay oo nooga istaagay oo noo raacay, hawshaasna la qabtay. Sidoo kale Sheekh Mawliid, masaajidka Aslaax imaamkiisa ee xerada Ifo, oo marar badan habeene xitaa usoo dhaxay walaalkaasi, gurmad badan u sameeyey, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan masaajidda looga istaagay walaalkaas Soomaaliyeed, walaalkeen Macali Cabdi, oo hadda hawshiisa meel fiican marayso. Way ka mid yihiin masaajidda xerada Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer iyo masaajid hadda qaarkood weli noo ballansan. Waxaan si gaara sidoo kale u mahad celinayaa maamulka, mu'adinka, imaamka iyo dhammaan howlwadeennada masaajidka Ibnu Qayim ee magaalada Gaarisa, oo runtii arrintan kaalin weyn ka qaatay, na soo dhoweeyey. Lacag ilaa iyo $2,000 masaajidkaasi aan oga ururnay walaalkaasi. Aad iyo aad aa umahadsantaha, Allah idin barakeeyo. Waxaan soo xusuustay maamaadii ahayd: "Abaal bara, abaal buuxa, abaal bur iyo dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni." Waxaan aad iyo aad uga xumahay, inkastoo masaajida badanna laga soo dhoweeyey, inkastoo masaajida badan looga istaagay walaalkaasi, inkastoo khaasatan aniga masaajida badan la iga xurmeeyey, waxaan aad iyo aad runtii oga xumahay, aana rabaa inaan muuqaalo dambe oga hadlo masaajidadii ugu waaweynaa qaar ka mida xeryaha oon isku haleynhayay, oo dhismadoodana waqti badan iyo ficil badan iyo xoog badan iyo maskax badan iyo xirfad badan aan ku bixinay, oo qeyb weyn aan ka qaadanay aniga iyo muslimiinta kaletaba, in runtii naloo diiday in laga istaago oo walaalkaasi looga istaago oo laga caawiyo ninkaasi muxsinka ah oo wax looga ururiyo, oo guddigii iyo horjoogayaashii, culimadii horjooga ka ahayd ee maamulaha ay noo diidaan. Runtii arrinta aniga arrintaa shakhsiyan niyajab weyn bay igu keentay, sababtoo ah dan aniga aan leeyahay ma ahayn, dhaqaale aniga aan rabayna ma ahayn. Shalay markii masaajidka uu dunsanaa ee la dhisahay, muslimiinta "Yaa muslimiin, yaa muslimiin" baa lalahaa. Muslimkii maanta shalay ka qayb qaatay masaajidka, maanta in markuu soo baahda loo diido, runtii waxaan leeyahay arrinta arrin aan geyna ma aha, arrin masaajidaasi iyo maamulkooda aan ka mudanahayna ma aha, arrin na qabatana shaqsiyan aniga qabatana ma aha, arrin quruxsanna ma aha. Aad iyo aad baan uga xumaaday, inkastoo qaar kamida culimada ay iga cudur daareen oo ka cudur daarteen oo dhaheen horey baa go'aan looga gaaray iyo dadka loogama istaagahaye iyo guddi baa ka fariista iyo runtii arrintaas arrin qancisa ma aha, arrin aan ku qanacsanayna ma aha. Waxaan rajaynayaa culimada guddiga ka ah masaajidaasi way isgara.